Maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo guurtida iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda ARC ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha waddo dhan 2 kilomitir oo laga hirgelinayo xaafadda Caaqilyare. Dhismaha wadadan ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose Burco iyo bulshada xaafadaasi. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac iyo xildhibaano ka hadlay dhismaha wadadan ayaa ka waramay muhiimadda ay wadadani leedahay, waxayna fariin u direen bulshada Burco.
Maantaanu dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Maanta maalinta ku xigtana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inay si guud iyadoo looga wada qaatay waddadan aan furno oo xadhigga ka jarno. Communitygana waxaan leenahay, wax wada qabsiga ayaa wax walba ku hawlgelaya oo ku dhismayaan oo communityga ku dhismaya, degmada ku dhismaysa. Waxaa inoo ballanaya inaynu waddada aynu dhagax dhignay qeybtiina ka qaadataan, annana diyaar baanuna. Waana arrin ku dayasho mudanoo ama dee xaafadaha kala duwan ha noqoto ama dhammaan reer Burcaba ha noqotee, cid allaale ciddii contribution haysa, annagu diyaar baanu nahay dowlad hoose inaan wax kala qabanno, qaybtayadana qaad.
Hay-addan Kuwait Fund ama ARC haddii beedankeeda leeyahay ka sameeyeen xaafaddan Caaqilyare, iyadoo uu dhammaad yahay qaybtii waxbarashada iyo agoomaha. Waanu ugu mahadnaqaynaa Kuwait, aad iyo aad iyo aad baanay u caawisay Somaliland. Inaanu taaganay dhagax dhigaynaa waa waddadii gelaysay iskuulka Kuweytiga iyo xaafadda Caaqilyare. Waa iska kaashanayaan communitiga xaafadda Caaqilyare iyo dowladda hoose. Waxaanaanu rajaynaynaa haddii beedankeeda leeyahay hay-adda Kuwait Fund waddada lafteedana inay nagala soo qayb qaadato haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa communitiga xaafadan Caaqilyare iyo communitiga gobolkan Togdheer oo dhanna. Waxaanu leenahay ka soo qayb qaata waddadan iyo horumarka kale ka socda magaalada. Waddadaas waa 2 kilomitir. 2-daa kilomitir waxay gelayaan xaafadda iyo iskuulka oo ku naban. Iskuulkana haddaanu waddo helin uma habboona haddii beedankeeda leeyahay, facilitygii waxbaa ka dhiman.
Waxaa la isugu yimi maanta halkan in la dhagax dhigo dariiq isku xidhaya laamida iyo iskuulka agoomaha, kaas oo iskuulkaas mashaariic kaleeto oo dabada ku hayo uu leeyahay, ay ka mid tahay iskuul caadiya oo elementary ah, farsamadii gacanta la socota, masaajid, biyihii iyo adeegii agoomaha, cuntadoodii iyo cabitaankoodii.
Sidaa darteed baa dhalisay in la sameeyo waddada oo lagu dhiirado in la gaadhsiiyo dadka.
Aanu ugu faraxsannahay hawl wanaagsan oo la qabanayo oo ah mashruucii waddada xaafadda Caaqilyare iyo mashruuca agoomaha Kuweyt ay ka samaynayso xaafadda ay ka samaysay, oo mashruuca dhismihiisii qaybtiisii koowaad la fuliyey, tanna ay tahay waddadii loo marayey. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee dowladda hoose iyo communitygana. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, dee inaanu qaybtayada qaadanno.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda ARC oo mashaariico doora ka fulinaya xaafadda Caaqilyar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan dhismaha wadadani.
هذا الطريق الذي يمهد طريقة آمنة وجيدة جدا للوصول إلى أماكن كثيرة جدا في الداخل، إلى قرية وإلى المشروعات التي نقوم بها. ونحن هيئة ال ARC، African Relief Committee، مجمع الكويت الخيري، نقيم هناك مشروع للأيتام في الداخل، نقيم مشروع للأيتام ومدرسة ومحطة تحلية وبئر لتغذية بالمياه.
Haddaanu nahay hay-adda ARC, waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa deegaanka xaafadan Caaqliyare sidii wanaagsanayd intuu dhismuhu socday noola shaqeeyeen, ay u garab taagnaayeen injineerada dhismaha waday, ay u soo dhoweynayeen hadhiyo habeenba. Waddadana aad iyo aad u muhiim ah. Ilahna waxaan uga baryaynaa inuu waddadan maanta dhagax dhigayno inoo dhammaystiro oo mashaariicdan u adeegaysa. Iminka qaybta agoontan baa la furay, farsamadii gacanta, beertii, biyihii la macaaneeyey, inaanu dee dhulkaa ballaarin hay-addu gacanta ku jiraan wax badan oo bulshada faa'iidaysta ka qabanno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.